Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media ood alaaba kala socotaan dalka Ireland iyo dibadiisa. Khadka taleefanka waxaa igu jira Daawud Cabdulaahi Gilingil, siyaasi aqoon-yahan ku nool dalkani Ireland, aadna ula socda siyaasadda dalka Ireland. Daawud, sidaa ognahay, xalay waxaa bilaabatay codtirintii doorashooyinkii, ilaa iyo iminkana waxaa natiijada ama soo bixin. Ilaa iyo iminka codtirintii way socotaa, xisbiyada ugu waaweyn ee dalkan ayaa ishaya. Daawud, bal warbixin naga sii halkay wax marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasimaha Soomaaliya Irish Media, Kudun Muuse. Sidaad ka dhawaajisay, doorashadii shalay dhacday waxaa la wadaa tirinteedii ilaa iyo maanta. Sababta ay dib tiradaasi ugu dhacday ee aan xilligii loogu talagalay u dhammaanin waxa ay tahay laba arrimood: duufaano ka dhacay dalka Ireland iyo iyadoo ay jirto systemka Ireland ee codaynta oo ah mid ka duwan sistemyada kale ee caalamka, oo qofka codaynaya uu xaq u leeyahay ilaa iyo saddex inuu doorto qof xubnood. Saddexdaas musharaxna runtii kii baxa mahay ka kale codkiisa la siinaya inta soo hadha. Taasi waxay keentay, Kudanow, in muddo badan ay qaadato oo runtii doorashada aada loo tiriyo. Doorashada, sidaaynu sheegnay, baarlamaanka dalka Ireland lagu tartamaya waa 160 xubnood. 160-ka xubnood ilaa imika 34 xubnood oo kamid ayaa la buuxiyey. 24 kamid a kuraastaasi waxaa ku guuleystay xisbiga Sinn Féin, oo aynu sheegnay shalay natiijooyinkii hordhaca siday sheegayeen inuu xisbigaasi guulo weyn kasoo hoyin doono. Waxaana runtii la filayaa in xisbigaasi uu noqdo xisbiga udubdhexaadka u noqon doono wadahadal kasta oo la dhisi doono dowladda mustaqbalka, maadaama oo aanu xusbina heli doonin inta looga baahan yahay inuu helo cod aqlabiyada, oo xusbiyadii hore waaweynaa wadankuna ay hoos uga sii dhici doonaan intii ay markii hore haysteen. Gabadha Mary ayaa waxay sheegtay markii ugu horeysay inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay guusha ay gaadhay, walow xusbigeedu 48 musharax ay doorashadan usoo taageen oo aanay runtii la filaya inaanay wada helaynin. Haddana natiijadu waxay sheegaysaa inay guul weyn soo gaadheen, waxayna sheegtay inay dowladda dhisi doonto iyadoo oo wadahadal la geli doonto xusbiga Labourka iyo xusbiga Green Partyga iyo xusbiyada kale iyo dadka kale ee iskooda madax bannaan. Xusbiga Green Partyga oo la filayo inuu doorashadan wax weyn kasoo hooyo, maadaama oo ay climate change ama isbeddelka cimilada runtii xisbigaasi ay u taagan yahay. Xisbiga hogaamihiisuna uu sheegay ilaa iyo 15 ay filayaan, laakiin ilaa imika natiijooyinka hordhaca inay afar haystaan. Marka haddii ay suurto gasho inay xusbiyada yaryadu israacaan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda dalkan Ireland xusbiga Sinn Féin uu hogaanka siyaasadeed dalkan u qabto. Labada xusbiya kale waxay sheegeen runtii shalay inaanay marnaba heshiis la gelaynin, laakiin xusbiga Fianna Fáil oo mucaarad ahaa ayaa kasoo dabcay halkii oo uu sheegay hogaamiyahoodu inuu diyaar u yahay inuu la galo Sinn Féin, dadkana uu dhegeysto, maadaama oo ay dadku hadleen, dadkuna doonayaan isbedel. Arrinta kale ee muhiimkii waxay tahay xusbigan Sinn Féin xubin kasta oo uu soo taagay baarlamaanku waxay kusoo baxday kudan kusoo baxday tiro aad iyo aad u badan oo runtii ka sareysa tirooyinkii la filayey. Arrinta kale ee aadka u cajiibkahayd waxay ahayd in rag badan oo siyaasiyiin oo magac waddankan ku lahaa, siyaasaddana in badan kusoo jiray, ay runtii farta wadnaha ku hayaan, qaarkoodna ayba waayeen kuraasidoodii, tanna oo ka dhigaysa in kursi kastaba ay target gareeyeen ama ay waajaheen Sinn Féin, taasoo isbeddelka weyn ee dalkan la filaya inay ku noqotay duufaan siyaasadeed. Dadka qaar wax qoraa waxay sheegayaan inay dhammaatay waqtigii labada xusbi oo quri ay talada waddankan ku loolami jireen. Arrinta kale niyadjabka xusbiga Fine Gael ku ah waxay tahay in ra-iisul wasaaraha dalkan oo la filayay in doorashada uu kusoo baxo codka koowaad uu kusoo baxay codka labaad, oo nin Sinn Féin oo codka koowaad kusoo baxay, taasoo aan taariikhda Ireland hore uga dhicin. Weli doorashada tirinteedu way socotaa, weli fana noole faray kama qodna. Meelo badan baa runtii ay kasoo yeedhaysaa dhawaaq, meelo badan baa runtii la filayaa inay xisbiga Sinn Féin ka keenaan guulaan ay hore uga keenin. Arrintu weli waxay taagan tahay samaynta dowlad oo runtii noqon doonta ciddii yeelan doonta bahwadaag noqon doonta baarlamaanka. Runtii marka lasoo doorto waxaa la siinaya ilaa 3 bilood inay dowlad soo dhisaan. Arrinta ugu daran ee la isku mari laaya waxay tahay haddii ay cidna heli weydo aqlabiyad, xisbiyada qaarkoodna ay isdiidaan, taasi ma waxay keeni kartaa inay doorasho dambe lagu noqdo? Xisbiyaduna ma rabaan, Kudano, inay doorasho dambe la galo, laakiin runtii waxaynu filaynaa uun arrintan inay maskax wareer cusub ay keentay, isbeddel cusubna ay ku keentay siyaasaddii Ireland.